Fi alawna alakhiira ama wakhtigan dambe aynu hadda joogno, dadka muslimiinta ah waxaa in badan loo sheegay in laga xoog batay oo isdhiibaan. Waxaa loo sheegay inaan jaaniso hadhin. Waxaa loo sheegay in laga awood badan yahay. Waxaa loogu celceliyey inaanay habboonayn inay wax iska rabaan. Aliclaam algarbi ama maanta miidiyaha waxaan loo yaqaano warbaahinta keeda qoraalkaa sida jaraa'idka iyo internetka iyo majallaadka iyo wixii la halmaala, iyo keeda visible-kee la daawadee la arko ee TV-yada iyo wixii la noocaba ah, iyo keeda la dhegaysto sida raadiyoyadiyo inta la xidhiidha, waxay intuba sheegayaan: muslimow, chance ma haysatid, you should submit, waa inaad taa ogolaataa, isdhiibtaa. Markii laynoogu celceliyey kadib, waxaad mooddaa dadka in badani afka hadday ka odhan waayeen inay laabta kaga warwareegayso, malaa ka raydinma hadhin. Hadduu afka xataa ka odhan kari waayo u ka xishoodo, inuu badan laabta iska leeyay, malaa soo noqosha idinma hadhin. Waxay in badan u eg tahay oo dad badani, iyadoo Falastiin laga cabanayey oo meelo badan oo kale laga cabanayey oo Afghanistan dhacday, saqatuu maca suquuti Bagdaada. Bagdaad dhicisteedii ayaa in badani la dhacday. Markay Bagdaad duntay ayaa khalaas sacbada la isku dhufto, la yidhi wantaha alamr, waa dhammaatay warkaasi. Sidaa arrinku ma yahay? Qofka muslimkaase sidaama laga rajaynaya? Maxaase qofka muslimkaa laga filaya? Inuu sidee wadciga u qiimeeyo ama inuu sidee wax u arko? Idinma fogeynayo min kitaab illaah, idinkama durkinayo, waayo isaguu ku dhan yahay warkii hore iyo kii dambaba. Ilaahay ba subxaana wa tacaala basharka yaqaano u warramay. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa soo maray awdaac xarij oo aada u adag. Inay awdaacdaasi ku adkayd waxaa kuu tilmaamaya Caaisha nebiga su'aal sariixa weydiisay ridwaan ullaahi calayha wa calaa abiiha. Su'aal cad bay weydiisa, waxay ku tidhi: "Maalin kaaga dhib badan maalintii Uxud ma ku soo martay?" bay nebiga ku tidhi, iyadoon ognahay Uxud wixii muslimiinta ku dhacay. Maalin ka dhib badani ma ku soo martay? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay Uxud inay fududayd. Markaa wuxuu u tilmaamay maalintii reer Maka ay firdhiyeen ee uu baxay, ay tidhi cid kale raadi, ee uu Daa'if qabtay, ee carruurta iyo dumarka iyo dadka waalan lagu diray, ee uu soo noqday isagoo mahmuuma ama maqmuuma, ilaa xad xadiidka saxiixa ku yaalla uu tilmaamayo. Waxaan ifaaqa buu xadiidku tilmaamaya, waxaan kaannamaa uu yacni wax fiican hore u fahmi kari waayo. Qofku markuu aada qamigu ugu bato, wuxuu leeyahay nebigu, wuxuun baan ifaaqadu igu dhacday anigoo maraya Nakhla, batni waadi Nakhla anigoo maraya ayuun baaban arkay buu leeyahay. Waa meel 70 kilomitr oo saxaaro ku yaalla in la socon kara ah. Halkaa markaan marayey ayaan wax dareemay buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad garanaysaa nebigu siduu mahmuum u ahaa iyo dhibta gaala gaadhsiisay.